Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay safarkii sharci darrada ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil uu maanta ku tegay magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo laga hadlay xadgudubka mar kale Israa'iil ay ku kacday ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraysay booqasho aan la ogoleen oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa, taasoo ay wasaaraddu ku tilmaantay xadgudub bareer ah oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay hoosta ka xariiqday in Hargeysa ay tahay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay. Xiriir kasta oo aan fasax looga haysan dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid sharci darra oo aan waxba ka jirin. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ka hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya ugu baaqday ururada caalamiga ah iyo saaxiibada dibadda inay dib u xaqiijiyaan taageeridda ay u hayaan madax bannaanida iyo sidoo kale xuduudaha dalka. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inay xaq u leedahay inay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ah oo ku habboon si ay u ilaaliso qarannimadeeda, iyadoo weli u taagan iskaashi caalami ah oo ku dhisan ixtiraam iyo sharciga caalamiga.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.